Waxaan kasii xumaad maanta uu Xaafid oo magaalada Kismaayo uu ku dhashtay oo guusha uu gaaray, meel kasta laga dabaaldegay, oo maanta Jubbaland oo dabaaldegan. Aad iyo aad ayaa ugu xumaaday taasna.
Barbaartii baraha bulshadaay, sidee ku barisateen muuqaalkani? Waxaa idinkugu hayaa qiso cajiib ah. Qisadan wax kale maaha, waa wiilkii Cabdixaafid ahaa oo hooyadiisii soo hadashay, iyadoo isla markaasi sheegtay in wiilkeedii aada loo ciilay Soomaaliya kubaddeeda iyo meel kastaba oo jago Soomaaliya laga qabta ah. Waxay bulshada lasoo dhex martaa ciil in la bado iyo weliba xataa cunsurnimo. Walow cunsurnimadaasi Soomaaliya o dhan ay ka jirto oo ay ku baahsan tahay, hadda ka horna ay dhacday in wiilkii Galmudug u ciyaarayay ee Puntland ka waayay in xulka lagu daro, kadibna cashir dhigay ayaa waxa uu ahaa Sakraawi. Wiilkaasi waxa uu isla markaasi muujiyey ciilkii la ciilay inuu tusiyey cagihiisa inuu ka dhigay caga dahab ah, loo aayay in xulka loo diiday. Same same point, si la mid ah taasi Cabdixaafid ayaa asagana xulka Jubbaland ayuu waxa uu kala kulmay cunsurnimadii shalay Sarqaawi uu la kulmay. Sidoo kalena wuxuu guul maanta u keenay xulka Soomaaliya. Casharada meeshaanu aynu ka qaadanayno waxay tahay qofka la ciilo inuu Ilaahay macigiisa yahay. Haddii maanta lagu ciilo, bin aadan adoo kalaa oo neefaaya oo saxaroonaya oo sidaa adiga u taalid u yaalla unbaa ku ciilo mooyaane, samada lagaama ciilin. Wallow haddii dhulka lagaa ciilana, ogow samadaa kuu hiilinaysa, samadaana lagaaga soo hiilinaya. Taasi waa inaa mar walbaba ku fakartaa. Si walboo biniaadanku ay dhexdooda isku faquuqaan, ogow horumar iyo guul ma gaaraan. Horumarka iyo guusha aad arkaysid waxaa lagu gaaraa midnimo, in si wada jir ah wax la isugu qabto. Gacanteeda aa ujeedid, haddaan afartaa ka reebo oo tan kaliya ku reebo, wejigayga ma dhaqi karto mana mayri karto. Sababtuna maxay tahay? Soomaali baa hore u tiri, far kaligeed fool ma dhaqdo. Laakiin haddaan saan idhaahdo, waan ku mayri karaa oo way ii fududahay. Adigaa isweydii, miyaysan kula habboonayn qof walaalkaa ah oo muslim ah, qabiilku nuucuu raba ha ahaado? Maanta Soomaaliya qabaa'ilada la cilo waa qabaa'ilada waxtarka sameeya, hadday yihiin Jareerta, hadday yihiin qabiilada kale, kulligood waxaa ogaataa in maantay qabiiladaasi la ciilayo inay yihiin mashiinka Soomaaliya horumarka u sameeya dhan walbaba. Adinku ciila, Gibilcadka ciila, Jareerta ciila, reer Baraawaha ciila, Ilaah dukuraya Baajuunta ciila, dhan walbaba ciila. Balse waxaad ogaataa dadkaad ciisheen waa dadka Soomaaliya u ah udubdhexaadka tiirka Soomaaliya. Dadkan aad ku faanaysaan inay yihiin ayaga dad wanaagsan. Xirfadda kaliya ay leeyihiin waxa waaye inay dad dilaan maahayne, ma lahan xirfad kale oo maantay soo saaris ah. Ama qalin ha ku dilaan ama qoray ha ku dilaan, xirfad kale oo maantay ay la soo shartegi karaan way ku yartahay, maba jirtaba. Dadka ugu xirfadda wanaagsan waa kuwa la ciilo, ama waxay ka shaqaynayaan mishiinada looga maarmi lahaa in dalka dibaddiisa loo aado, ama waxay soo saarayaan kalluunka iyo khayraadkiisa iyo badday xirfad u leeyihiin, ama waxa ay soo saarayaan alaabta farsamada guryaha, armaajooyinka, dhismaha, intaba. Haddii ama beerahay falayaan oo ay mirahoodii ka soo saarayaan, ugubdhexaadka basic-ga nolosha ugu wanaagsanayd baa iyagaa sameynaya. Haddaysan iyaga ahaynna ma jiri lahayn Soomaaliya kab ay iyada yeelato ama dad kababa maba jiri lahayninba. Waayo, bulsho dhan inay ku tiirsanaato inay qurbaa wax ka soo dhoofsato sharaf maaha, waa inay iyaga wax qabsataa. Waa kan hooyada Cabdixaafid iyadoo ka hadlayso dhibaatada uu soo maray iyo weliba xataa inay marar badan u oysay, isla mar ahaantaasna maanta ay tahay xilligii Ay ku faraxday guushii uu keenay. Qof aan la ciilin guul ma keeno. Bal muuqaalka Cabdixaafid hooyadiis nala daawada oo soo dhawaada. Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa inaad soo xajiso, weliba xataa xajkaaga uu noqdo mid ay culimo wehelinayso? Hadday jawaabtu haa tahay, waxaa diyaar kuula ah shirkadda Cali Business. Waxa ay ku sahli doontaa qiimo aad kuugu raaligeliya. Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaa halkaa inala jooga managerka ama faahfaahinta ku siin doono. Fadlan videoga ila dhammayso oo soo diyaar garow xajkaaga ama cumradaada.
Bismillaah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa shirkadda Ali Business Solution ee idin qabata adeega xajka iyo cumrada, adeeg wanaagsan iyo qiimo dhimis aada u hooseysa. Haddaad u baahan tihiin, nagu soo booqda xarunteena oo ku taala xaafadda Islii, dabaqa Nasteexa Shopping, first floor, A6, ama nagala soo xiriira nambarka ku qoran shaashadda. Si acmaashaada kugu saxnaato, waxaa ku raaci doonaan culummo ku takhasustay acmaasha xajka iyo cumrada. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la dhahaa Farxiye Banaadi Baana. Waxaana maanta aada aan ugu faraxsanahay wiilkeyga Cabdixaafid Maxamed Laali uu maanta guusha keenay, una keenay Soomaali weyne meel kasta ay wada joogaan. Guushaas wiilkeyga aad baan ugu faraxsanahay, maadaama in hore la xumeeyey wiilkeyga isagoo oonaya garoonka kasoo degay, uu maantana hadda faraxsan yahay. Alxamdulilah, alshukru ayaan dhihi lahay. Waxaasna waxaa mahad iska leh qoladan Elman ayaa wiilkeyga heerkan gaarsiiyeen. Wallaahi markaan arkay wiilkeyga faraxsan, aad iyo aad ayaan ugu faraxay, maadaama uu faraxsan yahay isaga, anigana waan faraxsanahay. Mar laga oosiye, maantana wuu faraxsan yahay. Alxamdulilah, alshukrulah. Mar waxaa jira oo Koonfur Galbeed oo maamul goboleedka Jubbaland intii oo loo xulay, waxaa la dhahay bis waa buuxsamay, ka baxa, boorsadaada qaado, Koonfur Galbeedaa dalbadeen. Koonfur Galbeed markay dalbadeen looga daba tegay, waxaa la dhahay ma dheeli kara ninkan. Saas daraaddeed ayuu ooyey, familkiisa dhanna ka oosiyey, ana hooyadiisna iga oosiyey. Laakiin marka dambe Elman ayaa qaranka ku dareen, uu maantana heerkan taagan yahay. Ilaahay ka soko Elman waay. Haddana anigana maantana aad iyo aad aan u faraxsannahay, anoo hooyadiisa ah, ayeydiisa, ad famil oo dhan meel kasta ay wada joogaan, familka dhan way usoo hambalyana wiilkay, way faraxsan yihiin, iyo ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Guusha uu maanta keenay aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, hataa kuwa aan ka seen hataa aad ugu faraxsan yihiin wiilkayga. Maasha Allah aan dhihi lahay. Wallaahi Xaafid anaa soo korsaday, aabbana ima korinin, waxaa soo korisay ayeydiisa. Ana qof iska xanuunsan ahay, ayeydiisaa garab soo qabatay iyo abtiyaashiisa, abtigiisa, siiba abtigiisa Faysal Banaadi Baana iyo wixii kale abtiyaashiisa oo kale, ayeydiisa. Dhib iyo dheef waa lasoo qaybsatay. Mar wax uga dabo, yaanyo uga dabo, uga gobay, sidii waxbarashadiisa heer sare uu gaari lahaayeen. Haddana alxamdulilah, alshukrulah. Waxaan kasii xumaad maanta uu Xaafid oo magaalada Kismaayo uu ku dhashtay oo guusha uu gaaray, meel kasta laga dabaaldegay, oo maanta Jubbaland oo dabaaldegan, aad iyo aad ayaa ugu xumaaday taasna. Waxaana ugu baaqaya inuu horey usii socdo, aan gadaalna soo fiirin. Insha Allah guul iyo guul, guul, markasta guul ayaan ugu baaqaya wiilkeyga. Duca waa u duceeya wiilkeyga markasta, waqti kasta, saacad kasta waan u duceeyaa inuu horumar weyn ii gaaro.
Bishaaro iyo bilkhayr daawadayaal. Shirkadda qaadista xamuulka iyo alaabaha ee Notsom waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in meel walba ay dunida dacaladeeda ay ka joogaan ay u qaado alaabaha iyo xamuulka ay doonayaan in guryahooda iyo goobahooda ganacsi loogu keeno, weliba qiimo ku raaligelinaya, iyadoo la isticmaalayo gaadiidka cirka, dhulka iyo weliba badda. Haddaba ha dhibtoone, dheefso oo deg deg oo la xiriir Netsom adigoo kala xiriiraya taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Waa tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddii aa halkaa nala soo gaartay, muuqaalkan oo kale wuxuu naga mudan yahay inaad share garaysaan, weliba xataa aragtidaadana aad commentiga kusoo qorto, iyadoo aad ka hadlayso in qabyaaladdu aysan wax fiican ahayn, isla mar ahaantaasina Soomaalidu dadka la ciilay inay yihiinba dadka hormuudka u ah guusha iyo nolosha wanaagsanba. Sidaasi darteed like-ta iyo love-ka muuqaalka meel wacan ayuu gaarsiiyaa. Isla mar ahaantaasina waxaan idinka codsanayaa inaad share-ka asxaabta kale aad sii gaarsiisaan. Tanii mar kale muuqaal noocan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.